Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Ilaahay maanta na kulansiiyey, aana ku guulaysanay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo ah xarika jarista ee hoteelka la magac baxay Landmark Park Resort. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan maanta oo xarika jarka hoteelkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadkii iyo dhammaan ummadda ka soo qayb gashayna. Ayadana waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo 100%. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan u malaynay hoteelkan iyo ganacsadihii arrintan ku fikiray in uu maalgashado meesha uu ka soo jeeday ama countiga uu ka soo jeeday waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin dhammaanteen reer Gaaris haddaan nahay na farax gelisay. Waa arrin moraalka noo dhistay. Waa arrin run ahaantii ku dayasho mudan. Maxaa yeelay ninkan waa nin da'yar. Ilaahay baa la garab galay, laakiin isagoo iska jiifo ama maxay ahayd dadaal aan samaynin arrintan muusan gaarin. Waa nin dadaal dheeraad ah sameeyey. Marka waxay tan iyada ee maanta ay ku tusinin ninka dadaalo iyo ninka aan dadaalin ee faqriga u dhexeey. Ninka dadaale waxa uu ku dadaalayo inuu sameeyo waxay u dhowdahay inuu ka meel gaaro ama uuba ku guuleysto arrinta iyada. Kan aan dadaalin, micnaha inuu dadaalkii maadaama u muujinin uu meesha iyada iska joogo yay arrinta haddan u dhowdahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, in badan baa hadda laga dhawaajiyey dadkii hadlayay in micnaha dhalinyarada shaqo la'aan ay tahay, in maaragtay mas-uuliyiinta laga sugahaya inay maxay aheede dhalinyarada shaqo siiyaan. Horta waxaan idin dhihi lahaa, adduunka hadda maanta la joogo waxyaalaha ugu faa'iido badan ama ugu guul badan waa waxay Ingiriiska dhahaan self employment. Micnaha qofka bini'aadanka markuu noqdo iskaa u shaqayso. Dad badan oo waxaad arki aad u fara badan oo shaqo yacni mishaar badan ay ka qaadanayaan intay ka soo tegaan, ay ayaga shaqadoodii intay samaystaan, ay nin madax bannaana noqdaan. Sababtoota markaad ama dowlad u shaqee ama qof bini aadan u shaqee, markaad qof u shaqaynayso ma tihid qof xor ah, soo maahan? Xor ma tihid. Mishaarkaas maalin nooleedka ah unbaad meesha ayada ka fiirsan. Laakiin adiga markaad shaqaysanayso waxaad leedahay freedom, waxaad leedahay xorriyad, waxaad leedahay micnaha ambitionkaadii iyo hamigaadii iyo hawadaadii aad bay u dheertay. Taas marka adigoo hawo iyo hami dheeraad leh haddii aad ku darsatid dadaal, yacni baahidaada oo dhanba waxaa laga yaabaa markaa iyada inay sidaa iyada ku daboolmato. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waan ognahay caaqibada kaloo jirto waxaa weeye waxaa la dhahaa capitalki ama wixiiba micnaha ganacsiga lagu bilaabi lahaa. Laakiin dib haddaad u fiiriso, ragga hadda maanta adduunka ugu tujaarsan ama hantida weyn leh, waad garan kartaan micnaha Bill Gates, Richard Branson, tujaariinta adduunka ugu weyn oo la aqoonsan yahay, ninkii dhiman jira oo Apple iska lahaa, raggaas oo dhan micnaha waxay ka soo bilaabeen scratch, yacni meel aad u hoose ah oo liidatay ka soo bilaabeen. Markii dambena way ku guuleysteen wixii ay gacanta ku hayeen. Marka horta waxaan rabnaa in dhallinyarada ku boorino oon aan micnaha aad iyo aad ugu encourage garayno inay self employmentkana ay fiiriyaan, keliya ay fiirinin waxaa la dhahaa white collar job. Taas marka waxaan rabaa horta inay dhallinyarada saa iyada u dadaalaan. Nin walboo ganacsade ah, hoteelkana maanta soo kordhismay, micnaha faa'iidada uu leeyahay uu keeni karo waad garan kartaan. Maanta intanoo bulsho eh ayuu isku keenay oo isdhex gashay. Intaas oo ka badanna way imaan doontaa oo danahooda khaaska eh iyo kuwooda maxaa la dhihi jiray bulshada dhexdeedaba way ku fushan karaan oo meel lagu kulmay noqoni.
Cuntaa laga heliyo, waa la imaani, waa laga gadani. Intaasoo shaqaale ayaa meeshan iyada, maxaa la dhihi jiray, ka shaqayn doontaa. Marka run ahaantii waa faa'iide aad iyo aad u weyn oo maanta Gaarisa County kusoo kordhismatay. Dowladda canshuur ka qaadan doontaa. Bilicdii iyo markaad soo gasho hawo wanaagsan iyo meel, maxay ahayd, dhul cagaaran baa yuu nagu soo kordhiyey. Waxaasoo dhan marka waxay leedahay faa'iidada maanta aan halkan iyada laga heli karo. Dowladda countiga waxaan rabaa inaan mahad u celiyo siday hadda noo sheegeen, micnaha nin walba oo ganacsade eh oo Gaarisa County ka soo jeedo inay garab siiyaan, dhan walba ha noqoto. Wasiirkii ganacsiga hadda wuxuu noo sheegay waxa la dhahaa conference tourism, yacni workshopyo iyo seminar fara badan in inta lagu geli doono. Wayna ku mahadsan yihiin ayagana hadday arrimahaas encourage gareeyaan. Oo hataa hadda maalin hore waxaa arkaya governor inuu launch gareeye fund for the youth, micnaha dhalinyarada fundkeeda inuu launch gareeye arkayay oo mar ay idaacad ka fiirsanaye. Taa nafteeda marka haddii dhalinyarada ay sameeyaan iskaashi amaba ay sameeyaan waxa la dhahaa joint venture oo ayuuta ahaan ama wax la isku imaado, adiga 100,000 baa haystaa, kan wuxuu haystaa 20, kan 30 buu haddii la isku keeno, micnaha waxay noqon lacag fara badan. Adduunkan hadda maalmahan joint venture iyo isku imaasho iyo iskaashi buu dhinaciisa u jeedaa. Marka taa idana waxaa rabaa dadka inay ku dadaalaan, insha Allah, haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baan arrintaa iyadee yaan ugu mahad celinayaa ganacsadihii Khaliif. Runtii kudayasho mudan oo wanaagsan ayuu leeyahay. Aad baan maxay arrintaa iyada uu sameeyey usoo dhaweynaynaa. Waadna mahadsantihiin 100%. I think I will say briefly.